Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana si diiran Gaalkacyo ugu soo dhoweeyey madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu horeyn kelmado soo dhaweynaha kasoo jeediyey goobtii lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tihiin reer Gaalkacyood, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta madaxweynaha quruxda badan. Soo dhowaada, waad mahadsan tihiin, aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Madaxweynaha idin salaamaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad u jeediyey kumanaan dadweynaha oo kusoo dhaweeyey Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in socdaalkiisu Gaalkac uu yahay mid nabadeed, wuxuuna dadweynihii soo dhaweeyey ka codsaday inay ka shaqeeyaan nabad iyo wada noolaashaha magaalada Gaalkacyo.
Safarkan dheer oo aan ka soo bilaabay Puntland, haddana aan magaaladan Gaalkacyo ku joogo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago safarkan magaciisa wuxuu yahay. Waxaan ugu magac daray safarkan inuu noqdo, safarkan magaciisu waxa weeyaan rabaa halkan inaan ku daahfuro, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo aan rabo halkan magaaladan Gaalkacayo aan doonayaa inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhi ah. Markaasi waxay ahayd hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin. Waana ku soo celinayna insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib heshiinta Soomaaliya ka bilaaban lahayd hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin sidii sharafta leh oo wanaagsan oo waaltinimada leh oo kalgacaltooyada leh oo soomaalinimada leh oo midnimada leh aad noogu soo dhowayseen. Insha Allah waxaan u nimid inaan isxog waraysanno.
Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo ayaa noqonaya kii ugu horreeyay uu ku yimaado magaalada Gaalkacyo tan iyo markii la doortay. Safiina Daarshire, Bulsho TV, Gaal.